Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayaga. Qodobada waxaa ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey habraaca wax ka beddelka dastuurka, iyadoo dood xoog leh ka dhalatay go-aanka baarlamaanka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo si aada ugu kala qaybsamay habraacii maanta la ansixiyey ee wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha dastuurkaba, waxaana xildhibaanada qaar ay eedan u jeedinayaan hoggaanka dalka. Mas-uuliyiin dalka xilal ka soo qabtay oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxay ka digeen tallaabadii maanta la qaaday waxaa ka dhalan karaa, iyagoo fariin adag ka soo saaray ansixintii habraaca wax ka beddelka dastuurka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa ee u diyaargarowga.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay yeesheen fadhi aan caadi ahayn. Kulankan waxau ka duwanaa kulamadii hore ee baarlamaanka, waxaana lagu meelmariyey habraaca wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ay doodi ka taagneed kulankii maanta uuna shir gudoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la guda galay ajandaha ku saabsanaa habraaca wax ka beddelka dastuurka oo maanta loo madlanaa in xildhibaanadu ay ansixiyaan. Kulanka oo waqti kooban qaatay, islamarkaana aan fursad loo helin dood ku saabsan in aragtida xildhibaanadu ay dhiibtaan, in ajandaha si nadiifa lagu soo bandhigo, jawigana uu dego, ayaa xildhibaano waxay kulanka ka sameeyeen foodo iyo weliba buuq, waxaana fadhigii maanta laga dareemayey in doodi ay ka taagan tahay, baarlamaanka jawigiisuna uu degnayn. Ciidamo ayaa gudaha fadhiga lagu arkayay sidoo kale, kuwaasi oo isku gadaamay nawaaxiga guddoonka ay ku sugan yihiin. Muddo kooban guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo aayadaha qur-aanka ku fura fadhiga, islamarkaana ajandaha iyo xaadirintaba xildhibaanada ka hadlay, ayaa markii dambe ansixinta habraaca wax ka bedel dastuurka natiijada soo bandhigay.
الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم.
Ajendaha gacanta loo taago, xildhibaanada idinkoo
iyo senatarada fadhiya, 180, 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka sare ah.
Ajendaha ha la qaybiyo, xildhibaanada buuqa wadana ha joojiyaan buuqa.
Xildhibaana qaylinaya. Maanta waxaa loo fadhiyana dastuurkii ma aha, waxaa loo fadhiyaa ee keliya laga hadli doonaa habraaca dhowrkan qofood oo fawdada wada, warkooda kuma jirno. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh, waxaan rabaa inaad dhegaysataan warkay. Nimankaan yaa idin buujinin, dad wax kala wata weeye. Shaqada ummadda Soomaaliyeed ee aan ugu dhaaranay baan fulinaynaa, dalkeenaan badbaadinaynaa. Waxaan rabaa inta ogol xildhibaanada iyo senatarada in la ansaxay ogol gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Okay, dejiya, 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 dejiya. Inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, natiijada soo gudbiya idinkoo aada u mahadsan. Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, Aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo ay ugu badan yihiin xildhibaanada golaha shacabka ayaa isku khilaafsan habraacii maanta la meelmariyey ee loo gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka. Xildhibaano ayaa dood qaba oo fadhigii maanta buuq iyo qeeladhaantooda ku muujiyey. Sidoo kale markii habraacaasi la ansixiyena, xildhibaanadu waxay weli ku doodayaan in baarlamaanku uu qaaday waddo sharci darro ah. Dhinaca kale, xildhibaano ayaa taageersan nidaamkii maanta la sameeyey iyo tallaabadii baarlamaanka labadiisa aqal ay qaadeen ee lagu furay dastuurka, islamarkaana habraaca wax kabeddelka dastuurka maanta la ansixiyey. Qaar ka mid a xildhibaanada kala aragti duwan kuna aragti duwan wax kabeddelka dastuurka iyo weliba tallaabada uu qaaday golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare ayaa la hadlay warbaahinta.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maantay waxaa laygu ballansanaa oo baarlamaanka ku ballansanaa in habraacii lagu bedeli lahaa, lagu dhammaystiri lahaa dastuurka la ansixiyo. Habraacan aad arkaysaan saddexdii afartii biloo lasoo dhaafaa laga doodayey, laba akhrinoo horuu soo maray, waxaa la keenay oo laga dooday laba mar. Maanta markii saddexaad buu ahaa, 57 xildhibaan baa ka dooday. Maanta wuxuu ahaa ansixin iyo codayn. Haddee ayaan daro koox yaroo saaxiibadeena oo xildhibaano ah oo xeerka xildhibaannimada iyo xeerka baarlamaanka aan aad u ilaalin yaa maanta waxay go'aan ku gaareen inay baarlamaankii bannadaan. Baarlamaanka bannadaadiisuna shaqo oo saxa ma ahayn, shaqo abaabulan oo dana gaara laga leeyahay ahayd. Dee habraaca wax qodoba oo ay ku haysteen saaxiibadeen ma jirin. Waxa keliya ku haysteen waxa weeye ajende iska abaabulan oo siyaasadeed oo meelo kale laga maamulayo dad lahay ahaayeen. Ajendahaasina ma maaragtay ma hirgelin. Waad arkayseen 240 ku dhowaad xildhibaan baa yimid. Xildhibaanada intoodii badan waa u codeeyeen, xildhibaanada intoodii badan waa fadhiyeen. Xildhibaanada saaxiibadeena ilaa saakaan la shirnay, waxaan ku barinay war baarlamaanku cod buu wax ku kala qaataahe, kaalaya ilmaadeerayaalow aan wada hadalno, kaalaya hadla, mikrofonka ha laydin siiyo, ra'yi haddaad qabtaan, toosin haddaad qabtaan. Maya, gow iyo gash ma leh wax la yidhaha soo istaageen. Hadda gow iyo gash ma leh niyow inaan kasoo gudubnaan moodaynoon dowlad goboleedyo ka samaysanay, xeerar ka samaysanay, mashaariic ka samaysanay yar yar oo ah in dee wixii la ansixiyo. Marka ilmahadeerayaalow waxaan leenahay xildhibaanada saaxiibadeena ha la wada hadlo, cod ha lagu galo. Xildhibaanka muxaafidkaana cod uu leeyahay, xildhibaanka mucaaradkaana cod buu leeyahay. Xildhibaanada marka waxaa laga rabaa in saas u ogaadaan wixii buuq intuu la ekaana. Adinka miidiyaha madaxa bannaan xalay waa maqlayseen, xildhibaano badana waxay lahaayeen miidiyaha madaxa bannaan lama keeni doono. Ishaa macallina waa joogteen, wixii aad aragteen ummadda Soomaaliyeed u sheega. Aad iyo aad baa.
Waxaan u arkaa maanta wixii meesha ka dhacay inay fadeexo ahayd, foolxumo ahayd. Waxa ugu horeeya oo aan ku taabanaya, aan raba inaan sheego siday xaaraan iyo wax been abuur ahayd. Kow, waxaa nala fadhiyey aqalka sare, waxaa naloo sheegay inaanu jirin, aamiin, inaynan imaanayn, sababtoo xeer hoosaad na kala xadideeya maysan jirin. Sidaa daraaddeed ayay xaaraan ku ahayd horta inay aqalka sare nala fadhiistaan, maadaama xeer hoosaad aan ku wada shaqaynaynaa jirin. Midda kale, messageka shalay waxay soo direen 12-kii iyo dheeraad. Xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu qabaa in messageka lasoo diro 9-ka aroornimo. Halkaas waxay ishaafalataynayeen imise xildhibaan oo waxa u marsiiya ay heli karaan, tiray sugayeen. Qodobka saddexaad, habraaca markii waxaa dhacda qaybin baa jirta, qaybintii saddexaad bay ahayd, laakiin inna loo qaybiyo 3 beri haysanay ahayd. Waxaa jirta waxa aanu ansixinayno qof og ma leh. Guddoomiyahan Sheekh Aadan wuxuu caan ku noqday inuu wax walba 6 daqiiqo ama 2 daqiiqo wuu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, ilowba ilow hala cod ha loo qaado. Waxaan codka u qaadayno soo ma aha inaanu ogaano oo waxay tahay ogaano. Marka aniga markaan arkay waxa Soomaaliya ka socda, guddoonka siduu u shaqaynayo, ayaa aniga waxaan go'aan ku gaaray fikirkayga marwo ahaan, xildhibaan ahaan, oo u dhaartay inaan calanka u dhaartay, dalka iyo dadka iyo diinta aan u dhaartay inaan difaaco, waayo habraac xaaraana oo dastuurkii lagu furanayo markaan arkay, dee waa inaan wixii fikirkayga ah ayaan rabaa inaan sheego.
Waxaa sii xoogeysanaya walaaca laga qabo wax ka beddelka dastuurka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay si rasmi ah u meelmariyeen habraaca wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ay qayladhaani jirto, xildhibaano ay doodayaan, mas-uuliyiin xilal sare soo qabtana ay sidoo kale aragtidooda diidmada ay soo bandhigayaan. Maanta waxaa la meelmariyey habraaca wax ka beddelka dastuurka, waxaana taas markii ay dhacday sidoo kale soo hadlay oo jawaab soo saaray mas-uuliyiin dalkan xilal sare ka soo qabtay sida madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal.
Xubnaha aragtidooda caddeeyey ee ansixintii habraac wax kabeddelka dastuurka kadib qoraallo soo qoray islamarkaana ka hadlay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmo ka hor qoraal uu soo saaray kaga digay qorshaha Villa Soomaaliya iyo ansixinta habraac wax kabeddelka dastuurka, maanta markii tallaabada la qaaday mar kale Farmaajo waa uu hadlay, waxaana uu soo saaray qoraal uu si adag kaga hadlay tallaabadii maanta la qaaday. Waa uu cambaariyey falkaasi, waxaana luqad adag uu kula hadlay hoggaanka Villa Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka. Nasiib darro ka weyn ma jirto in hoggaanka dowladda ay kala dhantaalaan midnimada dadkeena Soomaaliyeed oo marxaladan xasaasiga ah u taagan difaaca dalkooda iyo gobonimadooda. Tallaabada maanta ay qaada madaxtooyada waxay fasiraad aan wanaagsaneyn ka bixinaysaa qorshaha laga sugayey madaxtooyada in ay ku wajahaan damaca ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimada dalkeena. Qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa si toos ah lagula hadlay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, oo hadda siyaasiyiinta mucaaradka ay hal qaanad gelinayaan marka la eego in guddoonka iyo Villa Soomaaliyaba ay wada socdaan, loona arko in damacoodu yahay in si awood ay ku muquuniyaan dadka ka aragtida duwan ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta isugu jira. Farmaajo waxa uu yiri madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka waa inay dhegeystaan amaba dhagaha ay u furaan baaqida madaxdii hore, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xildhibaanada dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, qoraalkiisa waxa uu gunaanadka ku yidhi in dalka iminka uusan xamili karin kala qoqob iyo ku tagrifal awoodeed, isagoo sheegay in midnimo iyo dadka oo isku qanacsan iskuna aragti ah in dastuurka iyo dalkaba ay muhiim u yihiin. Dhinaca kale, ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waxa uu dhankiisa ka hadlay tallaabadii maanta lagu ansixiyey habraaca wax ka beddelka dastuurka oo labada aqal ee baarlamaanka maanta ay fadhiisteen. Xasan Cali Kheyre qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay tallaabadii maanta la qaaday. Luqad adag ayuu ku cambaareeyey ansixintii habraaca wax ka beddelka dastuurka, isagoo fariin u diray hoggaanka sare ee dalka. Waxaan cambaareynayaa foodada iyo xasaradda ay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka maanta ka horiyeen kulanka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ee ay ku doonayeen in ay si sharci darro ah ku meelmariyaan habraaca wax kabeddelka dastuurka dalka. Waxaa maanta ka dhacay baarlamaanka waa sharci darro iyo baadil aan sinaba loo aqbali doonin. Waxaan ka digayaa halista ku gadaaman jidka qarjideexa ah ee madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka kusii wadaan dowladnimada Soomaaliya, dalka u horseedi karo khilaaf hor leh iyo hubanti la-aan siyaasadeed. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadi doona, buu yidhi Xasan Cali Kheyre, wixii maanta dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Siyaasiga Cabdiqaadir Jirde oo kasoo jeeda Somaliland waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu iminka raaligelin bixiyo. Wariyahayaga Faysal Fifa oo siyaasiga la kulmay ayaa warbixintan ku eegaya.
Hadalkii shalay madaxweynuhu sheegay ee kelmad baa ku jirtay ahayd Saleebaan baa guddoomiyaha baarlamaanka ah. Baarlamaanku waa labada aqal, labada aqal midna mid ma hoos yimaado, hawshoodu kala madax bannaan tahay. Guddoomiye baarlamaan ma jiro. Taa dadka inuu iftiimisaan baan jecelahay. Hadduu hadalkaasi madaxweynaha ka yimina in dib loo saxaa ayaa fiican. Saleebaan waa oday, Sheekh Ibraahimna oday buu ahaa, odaynimadaasaanu ku ixtiraami jiray. Labada gole ma kala sarreeyaan naba. Horta midkaa rumaysta, labada gole ma kala sarreeyaan, midna mid ma hoos yimaado.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay maanta gudaha Hargeysa siyaasiga Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah rugcadaayada dhanka siyaasadda ee gudaha Somaliland, xilligana siyaasad ahaan ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa uu ka hadlay xeerka muranka badan dhaliyey ee madaxweyne Biixi dib ugu celiyey golaha guurtida ee Somaliland, wadashaqaynta labada gole qaran ka dhaxaysa iyo sidoo kale madaxweynaha cidda xaqu leh in xeer ay u gudbiyaan ama madaxweynuhu dib ugu celiyo. Waxa uu ka hadlay isagoo adeegsanayay waayaarnimadii uu lahaa golaha wakiilada oo uu sheegay in muddo ka badan dhowr iyo 20 sanno uu soo joogay, halka muddadaasi in ka midana uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Waana kan siyaasiga Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo faahfaahinaya arrimahaas iyo sidoo kale qodobo kale.
Maanta halkan waxaanu yimi inaan iftiimin dadka u sameeyo. Masale waxaa jirta labada gole iyo madaxweynaha dhex taalla.
Oo dadka nimo si u qaatay, muranna gelisay wada shaqayntii labada gole iyo golayaasha iyo xukuumadda. Taasi markay dhacdana waxay keentaa paralysis, qaranku shalal baa ku dhaca, wuu curyaamaa, dadkuna waa ku jahawareeraa. Marka maanta waxaan u imi anigoo 24 sannadood xildhibaan ahaa, 7 sannadoodna guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ahaa, inaan khibraddaydii ugu sharxo dadka xaaladdu halkay taagan tahay iyo waxa ka dhalan kara. Waxaa jira milge baarlamaanku ku wada shaqeeyo. Baarlamaanku waa laba aqal oo kala madax bannaan, midna mid ma hoos tago. Waxaan maqlaayey hadalkii shalay madaxweynuhu sheegay ee uu ku sii daayey warbaahinta. Kelmad baa ku jirtay ahayd Saleebaan baa guddoomiyaha baarlamaanka ah. Baarlamaanku waa labada aqal, labada aqal midna mid ma hoos yimaado, hawshoodu kala madax bannaan tahay. Waxa kaliya is leeyihiin waa brotokoolka, sida dastuurka ku cad, qodob dastuurka ku jiraa jira oo brotokoolka qaranka tilmaamaya. Maamuuska koowaad waxaa leh madaxweynaha madax ku-xigeenka, maamuuska labaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha guurtida, maamuuska saddexaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha wakiilada. Taasi waa hab maamuus, waa sida madaxweynuhu markuu imanayo loo isu taagayo, waa sida wufuudda inoo timaada loo qaabilayo. Waa maamuus, kala sarrayn maaha. Si aanu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku baarlamaanka hawshiisa aanu u soo faragelin ayuu Saleebaano golihiisun ku ekaanayaan, golaha kale aanu ka talin. Wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Waa wax soo jiroonoo keligoonoo keliya maaha. Adduunka dalal badan baa leh labadaa gole. Waa laba goloo kala madax bannaan. Hadday mid keliya isku noqdaan, dee maxaa loo waxaasoo kharasha loo gelayay? Waxa weeye xeerka saddexdaba way curin karaan. Guddiga fulintaas oo curin karo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, golaha wakiiladaa curin kara, golaha guurtidaa curin karaa. Curinta midna gaar looguma.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nagayntaha. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Cismaan Caadil. Nabadgelyo.